Magacayga waa Faadimo Iimaan. Waxaan u xil saaranahay caafimaadka haweenka iyo dhallaanka Garissa County. Maanta meesha waxaan iskugu imaanay arrin, waxaan ka hadlaynaa maamooyinka dhibaato soo gaarta waqtiga ay umulayaan oo dhibaato dhacdo, jidka isku furmaayo. Badanaa waxay ku imaataa qofkii meel isbitaal lahayn ku foosho oo dhakhtar lahayn. Oo midda kalena waxaa waaye maamada hadday foosha ku daahda ama cunuga uu gudub noqdo, uu sidii jidkii laga rabay moogi jid kale kusoo baxa. Marka sida la sheegay, ka bilaawata January sanadkan 2020, wasaaradda caafimaadka Garissa County oo macaawinaad ka hesha Fistula Foundation Kenya ayaa programkan bilownay. Marka siduu sheegay dhakhtarkana wuu sheegay, chief officergana wuu sheegay, programkan suu bilowday ilaa hadda maamooyin ilaa 87 ayaa meeshan ka faa'iideystay. Marka Garissa County Referral Hospital waa referral hospital for the northern region. Maamooyin waxay nooga imaadaan from Wajir, Mandera, refugee camps, Kitui County, Isiolo County, and even some from Machakos County ay nooga imaadaan. Marka markay noo imaadaan isbitaalka Garissa, meel aan dhehayno qofka reer Garissa meel lama daaweynayo maaha. Nin alla qof alla maamadii dhibaato qabta waan daaweynaa. Dhakhtar oo experience oo fistula surgeons labaan qabnaa iyo nursesna waan qabnaa. Marka hadda aniga shaqadayda waxaan maanta dadka dadweynaha ka codsana in nin alla ninkii qaraabadiisa mise saaxiibkiisa mise jiiraankiisa hooyo dhibkaas qabta. Dhibkaas maamooyinka badanaa way qarsadaan. Dhib waxaa waaye nimanka qaar hataa maamooyinka waa iska furaan dhibkaas markuu qabto. Marka waxaan ku wacyigelinaa bulshada reer Gaarisa ilaa ka northern region, wix alla wixii Soomaali weyn ilaa Soomaaliya oo dowlad hadda toosan jirin, ilaa Dhobley ilaa Kismaayo, maamooyin baa nooga imaadaa. Marka waxaan rabaa inaan idinku wacyigeliyo maamo dhib oo kaadi joogsani karin ama saxara oo u imaate ajligii dhalitaan ugu imaade inaad noo keentaan Garissa County Referral Hospital. Maamada waxaa lagu daaweynaa lacag la'aan meel walba, macal hungu, maxaa la dhahaa, raashin, daawo, dhiig iyo wixii qalitaanka theaterka shilin laga qaadayo ma laha. Marka kusoo dhawaada. Arrintan u diraayo waxaa waayey fistula waa dhib. Malaria hadduu kugu dhaco ceeb miya? Maya. So fistula annaga maxaan u qaadana? Waa dhib kugu imaaday. Dhibkana maamada ma jeclaysanin, waa dhib Ilaahay qadar keene. Midna waxaa keenaysaa takhtar la'aan, waxaa keenaysaa macaawinaad la'aan, midna waxaa keeni kartaa ogaan la'aan. Marka waxaa horta muhiimadda preventionka waxaa waaye waxaan ku joojin karnaa maamo kastoo uur leh inay isbitaal ku dhasho. Maamada isbitaal ku dhasho badanaa dhibkaas ma soo gaaro. Annagana Garissa County saan u naha, 100% maamooyinkayna kuma dhalaan isbitaalaha, 61% waa ku dhalaan Garissa County, countiga oo dhan. Marka waxaa jira 39 maamooyin oo umuli percentage oo ku dhalaan umulisayaasha, ku dhalaan walaalahood ka umuliyaan, jiir kuwa qaar keligooda iska umulaan emergency. Marka waxaan fariintaan faraya waxaa waye horta maamooyinka meel health center, dispensary, referral hospital ama subcounty hospital, meel alla meel u dhow ha ku umulaana. Lacala tii dhibkaas qabsadana inay meel lagu daaweyni kara oo isbitaalka Garissa County Referral jiraan. Warkaas ku gudbina.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Salaad Dhaqane. Waxaan ahay acting chief officer of health. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan inaan ka hadalno arrinta afka qalaad lagu dhaho fistula oo af Soomaaliya lagu dhaho isku furan. Fistula maxaa la dhahaa ama isku furanka? Waxaa la dhahaa bilcaanta haweenka markay ay dhalaan isku furmaan oo kaadida iyo saxarada wixii oo dhan isku furmaayeen. Waxaasna sida qaalibka waxaa keenaa Ilaahay amarkiis bay ku imaataa, laakiin haba ahaatee waxaa jiraan waxyaalo keenaan oo ka mid taho gudniinka fircoonka ah. Marka waxaa jirtaa bilcaan badan oo Soomaaliya ama qabiilaha kale ah oo cudurkaas oo kale qabaan, markay dhalaan isku furmaan. Waxaan dadweynaha maanta u sheegaynaa reer Gaaris iyo meel walbaba inay jirto cudurkaas inuu daawo leeyaho oo daawadiisna ay taho in la abreeshimo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Gaaris iyo wixii kasii baxsanba inaan meeshan isbitaalkan Garissa Referral Hospital, isbitaalka weyn oo Garis County, Inay jiraan dhakhaatiir ku takhasuseen arrimahaasayto iyo nurses oo la soo tababare oo marka waqtigii la arkaba imaani karaan. Arrintanna wax hadda maanta bilaabanahaaso ma aha, way soo jirte. Waxaa jirtaa hadda ilaa 80 iyo dhowr haweeneed inay la abreeshime ayna bogsadeen. Waxaa ka mid ah shalayto oo ayaan ahayd Khamiis ahayd, taariikh 29 bisha sagaalaad 2022, afar haweeneed in isbitaalkan lagu qale oo haddana ay si fiican u bogsadeen. Wixii oo saasoo kale loo hagaajiyana wax hadda nagu soo noqteen oo Allah leeyahay halaaween ma jirto. Marka dadweynaha waxaan u sheegahayaa inay arrimahaas jiraan, meel walbana ay kasoo kici karaan ama nala soo xiriiri karaan oo arrimahaasaytow bilcaanta haweenka isku furanka ah oo dhibkaas aad iyo aad u qabaan oo meel walbaba joogaan in ay daawo leedaho, ay operation ay leedaho. Sidaasaan aan u sheegayaa.
Magacayga Caashe Xareed waa. Alaf waxaa isugu dhacay cunugan maalinta la dhalinay dhibkaa nagu dhacay. Isbitaalka Wajeer laba jeer aa liiga talay. Isbitaalka Wajeer laba jeer aa liiga talay. Labada jeer waan furfurtay. Alaf intaa lii soo gudbiyey. Isbitaalkan waa liiga talay. Dhakhtarka weyn haddana shalay waa isugu noqday. Hadda waxaan noqon doonaa Allahu aclam kasay insha Allah caafimaad ah.
Nilipata shida, niliumia wakati najifungua, ndo nikatoka nikaja huku General, Garissa General Hospital, nikaja nikaandikiwa clinic, nikaja kuhudumiwa, baadaye nikaandikiwa operation, nikasaidika. Operation ni bure, nikafanyiwa kila kitu bure, hakuna kitu walipa.